Ila soo dhowaysaan Naadiye Maxamed aabbaheed. Sacabka ii siiya Cabdirisaaq Maxamed Maxamuud Joome.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaa la soo dhaweynaa maaha madaxweyne, waa Naadiye aabaheed oo bulshada hor imaad iyo weliba hooyadeed oo dad fani waaye. Dad badan qac waa ka yeertay oo Naadiye dhahay anagaa dhalle, laakiin Naadiye aabaheed arrimo badan ayuu bannaanka soo dhigayaa. Xaflad qurux badan ayaa Minnesota lagu ummadana kasoo qab gashay. Bal aan wada dhegeysano Naadiye aabaheed. Dad badan qac wuu ka yeersiiya ku dhaha, runta ayuu bannaanka keenay. Waa Naadiye aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed. Halkaasi xalay xaflad qurux badan lagu qabtay, lagu soo dhaweeyey. Runta ayay ka hadleen. Marka Naadiyo markaan waa qabiilkeeda, waa sax. Qof dambe oo buuq ka keeni kara habayaaraatee ma jirto. Bal aan wada dhegeysano Naadiyo aabaheed siduu u hadlayo. Waa funny, hooyadeedna waa funny, maasha Allah, family funny ayaa kasoo jeedaa. Bal aan wada dhegeysano marka Naadiyo aabaheed oo dad badan qac ka yeersiiyey.
Waxaad ila soo dhowaysaan Naadiye Maxamed aabbaheed. Sacabka ii siiya Cabdirisaaq Maxamed Maxamuud Joome oo gacanta ku dheggan Naadiye hooyadeed Faadumo Nuur Barkhadle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaa liiga maseeri cawada atirishada ay la socotay ah. Waxaan rabaa marka ugu horeyso dadka xafladdan soo diyaariyey ee wakhtiga iyo taamka geliyey inaan u mahadnaqo. Waxaa kaloo ma aragtay aan inaa nagala soo qabshaan xafladdan quruxda badan. Waxa waaye, haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan rabaa inaan laba kalma iyo saddex kalma ka dhaho, laba ama saddex ka dhaho Naadiyii taariikh nolosheed, taariikh nololeedkeeda iyo qoyskeeda. Waxaan dhalnay shan cunug. Maxamedaa noogu weyn. Naadiyii waxay leedahay mataane. Maxamed waa kanaa, curudku waaye. Waxaa Maxamed noogu xiga laba mataana ah. Naadiyo mataano waaye, haddaa ogtihiin, haddaada ogeen. Naadiyo Ashraf. Ashraf caawa ma joogo, Virginia jiraa. Asaga awow naga dhigaba, waa aan dejiyey. Markaas jira Shukraan iyo Cabdalana waa ku xigaa. Waxaan rabaa caawa xafladdan aan iskugu nimid, hadday farriin gudbinayso, waxay gudbinaysaa Soomaali midaysan oo u taagan gabdhahooda iyo wiilashooda. Waxaa kaloo rabaa inaan ma aragtay cawada waxaa guulaystay aabbo walba, waa guulaystay caawa, naadii keliya maaha. Waxaa kaloo guulaysatay hooyo walbaa guulaysatay, waxaa guulaysatay gabar walba oo Soomaaliyeed. Maxamed waa kanaa, curudku waaye. Waxaa Maxamed noogu xiga laba mataana ah. Naadiyo mataano waaye, haddaa ogtihiin, haddaada ogeen. Naadiyo Ashraf. Ashraf caawa ma joogo, Virginia jiraa. Asaga awow naga dhigaba, waa aan dejiyey. Markaas Shukraan iyo Cabdalana waa ku xigaa. Waxaan rabaa caawa xafladdan aan iskugu nimid, hadday farriin gudbinayso, waxay gudbinaysaa Soomaali midaysan oo u taagan gabdhahooda iyo wiilashooda. Waxaa kaloo rabaa inaan ma aragtay cawada waxaa guulaystay aabbo walba, waa guulaystay caawa, naadii keliya maaha. Waxaa kaloo guulaysatay hooyo walbaa guulaysatay, waxaa guulaysatay gabar walba oo Soomaaliyeed ee stateka qaxootinimo u timid. Cawada guulay u tahay, waxay guul u tahay wiil walbay guul u tahay, waxay guul u tahay Somali community oo dhanna guulay u tahay.
Sax waaye.
Waxaan rabaa doorashada caawa aan Naadiyad oo u dabaaldegayno keligeed ma noqon doonto, wiilal iyo gabdho kalea noo soo bixi doono. Waxaan rabnaa wada jir inaan ugu soo wada dhaqaaqno. Waxaan rabnaa inaan usoo wada baxno 2024-ka. Dadaa noo tegaya inaan u kala harna ma rabno. Naadiyi hore waxay u dhahday: "Anoo qaran Soomaaliyeed arkaya, qabiil ima deeqo." Dadkeenna magaalada Minnesota jooga hal qabiilaan nahay, Soomaaliyaan wada nahay, Soomaali Amerikaanaan nahay. Meeshaa jooga culummadeenna, dakhaatiirteenna, injineeradeenna.